Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku dul istaagi doonaa, haddii eeba yiraahdo, dhowr qodob ay ugu horeyso shacabka ku dhaqan Lughaye oo hubka qaatay, isla markaasna sheegay inay iska difaaci doonaan duulaanka qaawan ee Etoobiya ay soo qaadayso.
Dagaal baanu ka xignaa, dagaal baanu ka xignaa nooc walbana. Hubkayagiina wakaas waa la arkaa intiisii u horraysay, wixii kalena uu noo yaallaa. Annagu arrinkaa orom xaar weyn oo xaar qarmooni inuu baddayadaa uu yimaado ma ogolin. Dagaal baanan ka xignaa. Soomaali baa leh, qabiilna male, cidina male. Somalilan wax la yidhaahdana maba garanayno. Somalilan ma waxay noqotay mid dhulka iibisay noqotay? War Somalilan dhulka iibinaysa annagu ma doonayno, mana nihin. Maanta laga bilaabo waxaannu aqoonsannahay ooanu garanaynaa oo horeyna u aqoonsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhulkana Soomaali baa leh, dhulkana Soomaali baa leh.
Sidoo kale barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii eeba yiraahdo, iyagana shacabka Boorama oo iyagana habeennimadii xalay ku dhaartay in dhulkooda ay difaacan doonaan, isla markaasna aysan u ogolaan doonin in Etoobiya ay soo haweysato.
Carruurteenna waxaa la odhanayaa aabbihii baa samaroon ahaayo fulay ahaa. War ma saasaa doonaysiin?
Masar iyo Turkiga oo iyagana ku sheegay inay ciidamo badeed iyo weliba kuwa military oo dhanka cirka inay keeni doonaan xeebaha Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka codsatay in baddaasi loo difaaco. Saddexdaasi qodob iyo weliba qodobo kale oo soo bixi doono ayaan barnaamijkan ku faaqidi doona, haddii eeba yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno, dadka shacabka ee ku dhaqan Looyahaye waxa ay sheegeen inay iska difaaci doonaan duulaanka qaawan ee kusoo qaaday Axmaarada iyo Oromada isbahaysatay iyo weliba Muuse Biixi oo garab u noqday oo arrintaasi u fududeeyey. Heshiiskii uu Muuse Biixi la soo galay Etoobiya ayaa waxaa la sheegay inuu god madow inuu ku riday qabaa'il dhan oo degan Lughaye iyo weliba Saylac, Boorama iyo qeybo kale oo ka mid ah ee dhulka waqooyi. Taasi waxa ay keentay beddelkeeda marka dadkii shacabka halka ku dhaqnaa inay iska caawiyaan, isla markaasna ay hubka ay qaataan. Sidiisaba qofka aadamuhu Ilaahay mataqaana xorriyad ayuu siiyey, suurtagalna maaha in la gumaysto. Weliba xilligan hadda la joogo, qarniga 21aad, in gumaysi xilligan dunida kama jiro. Qofki isku dayana dee uu ku gubanayaa. Falastiin baa arkayna yarada ay yar tahay iyo weliba dhibaatada lagu hayo oo Ilaahay hadda laga guuleysan layahay, quwadda adduunka dhana lasugu geeyey. Loo yahaye dadka ku dhaqan iyo weliba Saylac iyo Boorama suurtagal mataqaana ma ahan inay iska difaaci waayaan laftooda duulaan kasta oo kaga imaado dhanka iyo Etoobiya, waayo waynu ognahay Etoobiya Oromadu daciifka iyo sida ay u bahdilan yihiin. Ha arkina qalabka iyo weliba ciidanka tirada badan ay wataan, laakiin boqolkii qof oo u dhashay gobolkaasi waxay ka tira iyo tayo badan yihiin dhowr kun oo Oromo ah. Waana aragnay xaqiiqada taasa, qof mataqaan la weydiinaya taa ida eh ma jirto. Soomaaliya iyadoo intan ka taageer ayay Etoobiya iska celisay xilligii Mingista. Waxaan ogeyn in sidan oo kale Saylac inuu soo damcay xilligii gumeystaha uu Ingiriiska uu bixinayay muxuu ahaa dowlad deegaanka ama dhulka Ogaden region, in arrintaasi markay dhacaysay uu dalbaday in lagu wareejiyo Saylac oo ay noqoto dhul asaga uu maamulo. Laakiin maxaa dhacday? In dadkii deegaanka iyo Soomaaliya xilligaas mataqaanaa ee taag darreed inay iska celisay oo meel ay iska saareen. Mar kasta oo Etoobiya uu kasoo galo han in dhulkaasi ay qabsatana, waxaa dhacdo in la iska caawiyo. Hadda Etoobiya waxa ay sheegtay inay xoog dhulkaasi kula wareegi doonto, balse saxiixan ay ka qaateen Muuse Biixi keliya uu ahaa uun afka baarkiisa iyo weliba inay ku andacoodaan in loo saxiixay, laakiin iyagu ay suu horeyna uu sheegay Abiy uu yiri xoog iyo xeelad intaa mataqana waan ku raadinaya, tii maanta mataqana ay dul taagan yahay oo ay samayn doonaan. Marka dadka shacabka iyagoo ka gododsan arrintaa iyada ah yay mataqana waxay bilaabeen inay hubkooda inay qaataan oo ay la soo baxaan, oo ay sheegeen inaysan marna suurtagal ahayn dhulkaasi in lagu soo duulo. Xogaha soo baxay sidoo kale waxay sheegayaan in 25-ka kilomitir ee la siiyey Etoobiya, sida Muuse Biixi dadka uu sheegayo, in uu ku jiro shidaal, dhulkaa shidaal baa ku jiro sida horey loo sahmiyey ama lagu ogaaday. Taa marka waxay keentay mar kale xiisadii inay cirka isku shareertay oo Etoobiya ee badda keliya ujeedin ee kheyraad kale oo ka tiro badan inay ujeedo oo ay doonayso shidaalkaas intay qodo inay halkaa badda kasii dhoofisa. Taana waxa ay keentay mar kale dhibaato dadka shacabka ee ku dhaqan dhulkaasi ay mar kale ay waajahayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ciyaaray door diblomaasiyadda aada u xoogan, taasi oo wadamada caalamka dhammaan uu gaarsiiyey qayladhaan aada u xoogan oo kaga cabanayo duulaanka qaban Etoobiya. Dowladaha soo ajiibay ee hadda ciidamo soo diraya waxaa ka mid ah Masar iyo dowladda Turkiga. Masar iyadu horta mar hore ayay doondooneysayba Soomaaliya inay saldhig ay ka hesho. Xilligii laisku haystay webiga Abay ama Niil ayaa waxa ay Masar dhowr jeer xiriiryo lasoo sameysay dowladda Soomaaliya ee uu hoggaaminaya Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo middan hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxayna ka dalbadeen inay siiyaan saldhig military oo Etoobiya ay ka weeraraan. Laakiin xilligaasi innaga waxaan u arkaynay dariskeena inna lagu dirayo. Saa daraadeed marka way diideen labada madaxweyneba, mid kastaba wuxuu yidhi xilligan suurtagal ma aha. Laakiin maanta markay inagu u baahanay iyo wacanay, iyagu marka wayna ajiibeen, iyagoo ka faa'iidaysanay fursadda ah inay jaanis u heleen cadowgoodii inuu god ugu soo dhacay oo maanta ay heli karaan meel ay mataqaana ay ku jabiyaan ama ay ka weeraraan. Marka hore maysan joogin meel ay weerar toos ah kaga soo qaadi karaan, balse maanta waxay heli karaan ciidamo lug ah, cir iyo bad intaba inay kasoo galaan Etoobiya. Awood bay mataqaana u leedahay Masar oo ay kasoo weerari karto. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in ay badda Soomaaliya lama taabtaan ay tahay, isla markaasna ay difaaci doonaan. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayay laftooda iyay keeneen, ay soo wadaan oo ay keenayaan, oo diyaaradaha Bayraktar TB2 ay mataqaana ay qayb ay ka tahay, waa diyaaradaha duulimaha aan lahayn ee waagii Tigree uu ku xasuuqay Abiy Axmed oo hadda lafteeda uu Axmaarada mataqaana u adeegsanayay. Xiriirkii Masar iyo Etoobiya, xiriirkii Etoobiya iyo Turkigana inuu halkaa ku hallaabay ayaa mataqaana dareemi kartaa, maadaama Turkiga uu ilaalinayo danaha dadka iyo dalka Soomaaliya, maadaama ay wadaagaan diin oo ay wadaagaan dhul badan oo hadda muxuu ahaa Soomaaliya ka mid ah, sida elaboorka iyo garoonka iyo qeybo badan oo Soomaaliya ka mid ah uu Turkiga maalgashaday, isla markaasna uu halkaas isaga laftiisa uu la doonayo inuu ku difaacdo safaaradda ugu weyn adduunkan ee ku taalla Soomaaliya. Marka baaqiyahaas kasoo baxaya wadamadaasi waxay ku tusinayaan sida caalamku uu u garab taagan yahay mataqaanaa Soomaaliya. Etoobiya heshiiskan xaqdarada ah ee gashay ilaahay hadda wax ku garab istaagay mataqaanaa ma jirto. Jabuuti keliya ayaa waxay sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay arrintan, bal dhulkeedii oo la boobayo iyo waxay ku leedahay dhexdhexaad baan ka ahay. Waa waxyaabaha inta badan isweydiinta mudan la lahaa. Jabuuti arrintan lafteeda qayb bay ka ogeed, laakiin iyada lafteeda hadda xaaladdu ku adag tahay oo waa arkaysa markii wasaaraha la wareysanaya xalay aan soo gelinaynay, waa Ethiopia Jabuuti wuxuu sheegay in ay cabsi weyn ay ka qabaan nimanka Xuutiyiinta, waayo nimanka reer galbeedka ee meesha saldhigga ku lahaa waxay leeyihiin waxaan ku qaadi doonaa weerar gantaaleynu la dhici doonaa Xuutiyiinta, dagaal baan la gelaynaa. Dee iyaguna markii dagaal lala galo dee way soo jawaabayaan, waa inay haystaan gantaallo aada u dheereeya oo ay ku garaacaan qeybo kala duwan oo Jabuuti meelo kale oo fara badan. Marka cabsi xoogan baa Jabuuti lafteeda yaa soo food saartay oo dhanka Xuutiyiinta ah. Baawalmandab wey meesha ugu daran ee laisku haysto oo uu doonayo reer galbeedka raba inay iyaga ay maamulaan, halka Etoobiya ay doonaysa inay iyada maamusho, Xuutiyiintana iyagaaba gacanta ku hayo oo doonayo inay halkaas inay maamulaan. Halkaas waxaa ka dhashay marka in dhibaato xoogan ay ka jirto oo ku saabsan dhanka amniga mandiqada bariga Africa, in xaaladeed hadda ay adkaan doonto, inay dagaalo ay lugaha la geli doonto. Etoobiya horey way u sheegeen in ay bad iyo barri midda noqotaba ay u baahan yihiin wax dheeraada, isla markaana xoog iyo xeelad intaba markaa inay adeegsan doonaan. Abiy Axmed ma qarsan dabciisa Soomaaliya, dhowr jeer oo fagaaro uu ka sheegay oo uu yidhi annagu bad baan u baahan nahay. Suudaan buu isku dayay, way socon weyday. Wuxuu isku qaaday mataqaanaa Eritrea, iyadana mataqaanaa way ka socon weyday. Hadda markii dambe ugu dambeyn wuxuu yidhi war tan baaba beeraha, maxaad ka fiirsanaysaa, maad gashidba. Siduu mataqaanaa middan iyada uu kusoo galay, wuxuuna doonayaa middan iyada inay noqoto tii ay ku baraari lahaayeen ay degi lahaayeen inay noqoto ayay doonayaan, balse Ilaahay kama dhigin insha Allah, damacoodana Ilaahay uma rumeeyo. Dadka Soomaaliya insha Allah way guuleysan doonaan, haba taag darradaan maanta, laakiin qof kasta iyo waxaa weeye intuu awoodo buu tallaabsanaya. Waa mahadsantihiin daawadayaal, intaas muuqaalkan kusoo koobaya, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.